إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Baab lwaliima wuxuu ka warramayaa shay waliime la yidhaahdo. Gowracyada mashruuca waxaa ka mid ah hadiga xaramka la geeyo, xoolaha lagu gowraco, odxiyada inagoo aynu gowracno maalmaha bishan Dalxijo ciideeda. Waxaa ka mid ah caqiiqada, waa shayga loo yaqaano waqlasha ama wanqal basiba akriya, iyo waliimada casuumadda caruuska. Waxyaala waa shiro oo waxaa la yidhaahdaa qofku bini aadanka ay markuu u baahdo cadka xoolaha dee inuu iska qasha ayaa mubaax u ah, oo waa shiro reerkaa loo qala. Waxna waa litijaara oo dee qofkii markaa intuu iibiyo neefkii qalo ayuu iibinaya. Shirada iyo markaa dee marti kuu timiyo waa isla markaa mid waa cibaado, mid waa cibaado, midna waa shiro iska mubaaxa oo lagu baneeyey. Magac kale wax lagu gowracaa ma jiro. Siyaaradii hebel iyo xadre iyo axan iyo fidde iyo gowrac si kale wax loo gowracaa ma jirto. Imaa inuu yahay kaa sharciga cibaadada iyo in wax sharciga kuu ibaaxeeya iska cunto dee ku xalaala. Haddii kale xoolaha la layn maayo, dariiqa mubtadaca ama shirkigana lagu gowrici maayo. Marka weliimadani labay u qaybsantaa: mid waa dacam caadi ah, midina hadduu qofku awood leeya waxaa waajibaya casuumadda caruuska inuu ka dhigo neef xoola ama arya, oo xadiis kalenu arki doonaa. Culimada qaar ma waajibiyaan oo sunna weeyaan bay yidhaahdeen, oo rasuulku dumarkiisii faraha badnaa gabadhii ugu casuumadda badnayd waxay ahayd Sayd bintu Jaxash, gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u meheriyey, shuhuudkeeduna uu ahaa malaku Jibriil, aabba iyo welitoona aan la weydiisanin, toddobada samo dushoodana laga soo meheriyey. Iyada neef buu ku qalay, laakiin dumarkii kale kumuu qalin neef oo dhan rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Marka baabulwaliima baabka casuumadda weeyaan. Casuumaddana mid baa ugu shar badan oo waa sharka ugu badani waxay tahay casuumadda loogu yeedho dadka iska dheregsane deeqtoon ee aqniyada ah ee loo diiday laga celiyo dadka fuqarada ah. Casuumadda sameeyey midda ugu shar badan weeyaan, waa midda ugu shar badan weeyaan. Maantana qaar badanoo huteelada kan lagu qabto casuumadaha caruusyada huteelada lagu qabto ah kuwa ugu shar badan. Fulaan iyo callaan iyo mastar wasiir miilo wada dhargey wada taajir baa loo yeedhaya, iyo sheekhaan waxbaba u baahnayn, marsaa hoteelka ugu qaalisan la geynaya. Miskiinku geedhka uma soo dhaafo meelaha, waa laga celiya, markaaba uma soo dhaafaya. Hiya weliimadan casuumadda ah mashruuca horta waxa weeyaan diinta islaamka dhexdeeda lagu sharciyeeyo. Cabdiraxmaan bin Cawf baa gabadh guursaday, dabeedna maxaa ku helay? Bui cadar baa kaasoo kaa muuqday. Wuxuu yihi markaa ya rasuul waan guursaday. Dabeedna waxa uu ku yihi awlim walow bishaatin, rawahu Bukhaari fi nikaax. Haddaba inaad casuumad aada wax ku gowracda aada samayso walow neef adhi, waa aqal shay, neef adhigana ha noqdo. Haddaad ka sii badiso dhowr qashana waa sharci, way bannaantay. Wayajibu waxaa kaloo waajib ah. Haddaba halkaa intaynaan dhaafin, amar buu rasuulku siiyey awlim walow bishaatin. Culimada qaar baa ka sarfinaya waajibnimada, laakiin waxaa lagama celinayo oo waajib bay noqonaysaa intuu qofku awoodayo. Laakiin haddaanu awoodeynin dee lagu qasbi maayo oo amaatag la odhan maayo. Wayajibu waxaana waajiba alijaabatu in la ajibo, la aqbalo ilayhaa casuumadda iyo weliimada lagugu yeedhay. Haddii lagu dhaha maanta casuumadda xaflad baan leenahay, casuumadahee kaalay nagala soo qayb qaado, rasuulkaa bayna amray calayhi salaatu wasalaam, ajiibu hadihi dacwa idaa duciitum laha, waa xadiisun rawaahu Bukhaari Muslim. Haddii laydin yeedho dacwaddan casuumadda laydinku yeedho, waa inaad aqbashaan. Yeela buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Isaguna wuu aqbali jiray marka lagu yeedho markaa ducooyinka, macnaha dacwadaha, xafladaha caruuska iyo casuumadaha wuu aqbali jiray. Wixii loogu yeedhana waan aqbalayaa buuri, haba yaraadee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yuqadimu asaabiqu, markay laba nin iyo inka badan ay ku yeedhaan, waxaa laad horumarinaysaa kii horreeyey ee kuu soo dheereeyey, ay macnaha man sabaqa bidacwa. Mida imaka ayuu kugu yidhi berri toole casuum baan leeyahay, casuumadaasaad ka qayb qaadanaysaa. Midna waqti ka dambeeya buu kuu yimi, markaasuu ku leeyahay casuumad baan leeyahay, casuumadaasaad ka soo qayb qaadanaysaa. Kii horunbaad aqbalaysaa. Maaha inaad adigu doordooranayso oo tidhaahda hebelna ha tegin haddaanay sabab sharciya cudurdaari jirin, hebelna aan tago, kii kugu soo horreeyey. Lianna waxa weeyaan waa xuquuq ikhwada walaalihii islaamku isku leeyihiin. Uma waxaa kaloo markaa la hormarinayaa alaqrab baaban, ka albaabkiisu kuu dhow yihi. Haddayba kuuba simayn oo si siman kuugu yimaadeen, ka kuu jiraanka kugu albaabka dhow ayaad leedahay kanaa ii dhow xaqiiqu leh. Walaa yajuusu, ma bannaana, xuduuruhaa, casuumaddii in la yimaado, ida ishtamalad, hadday koobsato, calaa macsiya, shay macaasi ah. Meesha casuumadda haddii lagu qabanayo wax macsiya lagama qayb qaadanayo, waajibkaasi wuu dhacaya. Lianna xadiidka Bukhaari uu soo saaray baa waxa uu markaa Bukhaari leeyahay, may xadiisba maaha, qowl wuxuu cinwaan ka dhigtay hal yarjicu idaa ra'aa munkaran fi dacwa. Nin baa loo yeedhay, casuumad baa loogu yeedhay. Markuu meeshii yimi wuxuu arkay wax xun oo munkar oo yaalla. Ma noqonayaa ninkii? Haa, wuu noqonayaa. Oo waayo, muxuu u daliishaday xadiis Caaisha radia allahu canha ku saabsan qisadii namruqada calayha tasaawiir, bahalkii daaha lahaa ee guriga ku markaa daahday ee rasuulku soo geli waayey. Casuumad baa iyaduna jirtay uu ku arkay munkar, dabeedna uu aqbali waayey. Cali bn Abi Daalib baa sameeyey, wuu ku diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam tasaawiirtaa iyo waxaas uu soo geli waayey. Macnaha rasuulku gurigiisii Caasho isagoo safar ku maqan jihaad buu soo galay, dabeedna daah yaroo sawirale ayay gurigii meel ka mida ku daahday. Rasuulku waa cadhooday, gurigiina wuu soo geli waayey. Way raalli gelisay markaa, waxay tihi: "Alla ya rasuul, ayaan raalli gelinayaa ee maxaan ku dambaabay ee aan ka toobad keenay?" Markaasuu waa maxay waxaan aad ku daahday? Say de meesha guriga waxaan kugu daahinaan. Markaasuu yihi naga suuli buri waxaagan sawirada leh. Iminkana casuumad kastaa tagta maxaa ka jira? Ya inamadan markaa qaada film qaadayaasha ah baa diyaar ku ah intaan albaabka soo gelinba kabarad baa lagaala soo hordaalaya iyo video baa lagaala soo horboodaya. Bal adigu mushkiladan caamka ah ummadda islaamka haysata eeg: aruuskii, fadhigii guurka, xafladii qur'aanka, tii kale qalinjabinta, gebigeeda oo dhan meel walba telefishin baa lala taagan yahay iyo sawir. Nebiguna sawir meel ku sawiran buu u soo geli waayey salawatullahi wasalam, casuumadiina u diiday, gurigiisana u soo geli waayey. Yani waxa weeyaan markaasi waa la qardajeexaya diinta iyadoo la garanayo ayaa la iska jiidhaya, la dhaafaya markaasi xuduuddii. Macaasida waxaa kaloo ka mid noqonaya dee haddii muyuus iyo heese meesha ka jiraan, muyuus iyo heese hadday meesha ka jiraan waa balaayo kaloo ka sii. Aroos baa lagu leeyahay kaalay, dadna hobalaa ku imanaysaa, hobaladaasaa ku heesaysa. Inta badanna hoteelada lagu qabtana saasay u badan yihiin, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, in Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waxaa kaloo ka mida rasuulku uu diiday laba cunto oo casuumada haddii lagugu yeedho, laba cunto ama lama madcam laba tago lama ama lama yeelo. Kow, horta mid waa cunidda beerka wax lagu cuno. Qofku intuu beerka u jiifsado wax ma cuni karo. Sunnadan way khilaafsantay, caafimaadkana way ka soo horjeedaa. Siyaabo kale waliba qaabka fadhiga, jiifka, dhinacu jiifka iyo jeegayntana waa la diiday. Waxaa kaloo ka mid ah maa'ido khamri lagu hayo ma soo dul fadhiisan kartid, haba cabbin haddaad doonto. Macnaha miis khamri lagu cabayo qofka muslimka ahi ma soo dul fadhiisan karo. Hoteel khamri lagu cabana warkiisa iska daa. Madaxda adduunyadu dee hoteelada adduunyada khamrigu ka buuxa iyo naagaa xunbay galaan u hoydaan, soo ma? Bale markaasi haddaanay xataa la wadaaginna way iskaga faraxsan yihiin marka saaxiibadooda dhibeelaha ku qaabilaan, way iskaga faraxsan yihiin markaasi wey, way la dhacsan yihiin. Iyagii Nebi Maxamed laba waadi oo kala duwan ayay kala marayaan salawatullahi wasalaamu calayh. Faslun buu u guntay walcaqiiqa mustaxaba. Caqiiqadu Waxa weeyaan markaasi dee waa baashan la yidhahdo markaa qofku markuu dhinto, markuu dhasho ilmaha yari loo gowraco, gowracan ilmaha yar lagu barakaynayo, markaa Ilaahay loogu markaa weydiinayo barakada sadaqada ah, waa caqiiqo. Oo waxa weeyaan markaasi ilmaha yar timaha lagaga xiro maalintaa loo qalo, taasaa la yidhaha markaasi, oo waa wanqasha weeyaan. Waa mustaxaba ayuu sheekhu ku tilmaamay, laakiin sida raajixa waa waajib. Kullu ghulaamin rahiin bicaqiiqatihi tudbax canhu yowma saabici wayuxlaqu wayusama. Rawahu Abu Daawuud, saxahu Albani fi saxiixi Sunan Abi Daawuud. Nabigu wuxuu yihi ilmo kasta oo dhashaa wuxuu u rahman yahay waqlashiisa, waa la gowracayaa maalintiisa toddobaad, timaha laga xirayaa wiilkii. Ghulaamku waa wiilkii e magacana waa loo bixinayaa, magacana waa loo bixinayaa. Su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan haddii loo daayo dembi lagu geli maayo, laakiin sunnuhu waa in laga xiiro. Haddii loo daayo yixdiisa waa cabaar ku taallo, kolley waa laga xiiraya, dee lama dembaabin, laakiin sunnihii afdalka ahaa lama qaadanin. Waxaa rasuulku yihi markaa wuxuu u rahmanaanayaa waqlashiisa. Culimmadu rahmaanta waxay ka qaateen ilmihii loo waqlal waayey kuu shafaaco qaadi maayo. Ilmihii hadduu dhinto uu kuu shafaaci maayo waqlashii inta aanad u qalin, leanna wuxuu u xidhan yahay, waxaa laga xabisaya muhiimaadkii waajibka ahaa uu kuu qaban lahaa mar haddaanad waqlashii u diiday oo aanad u waqlalin. Haddaanad ahayn maalintii toddobaad waxaad sugaysaa maalinta 14aad, haddaanad ahaynna waxaad sugaysaa maalinta 21aad. Haddii intaa weydo berigay wax ku soo galaan baad ka waqlanaysaa, goortay doonta ha noqoto, walow ninkii aad u guurisay baad u waqlanaysaa. Wala waa waajib kaa dhici maayo, lianna waa waajib kaama dhacayo. Wahiya bahashaa la idhaahdo waqlashu shaataani, laba neef ayaa la gowracayaa can idakari labka, wa shaatun iyo neef ari oo keliya can ilunthaa dhadiga. Inantiina waa neef, inankiina waa labo, intaasay ku kala duwan yihiin. Can ilghulaami shaataan wa can iljaariyati shaat buu rasuulku yidhi. Midna waxay tahay waajibkaa kaa dhac, midna akmalkii afdalka ahaa ee fadliga badnabaad gaadhaysa. Inankii waxa uu yidhi laba neef markaa ha laga gowraco, inantiina hal neef oo keliyaata. Abu Daawuud, saxaab Albani fi saxiixi Abu Daawuud. Waxa weeyaan markay odhan doonaan dee inantii waa laga eexday, maxaa laba loogu qali waayo? Inantu mar walba markaasi xuquuqda ninka xagga waxyaabo badan bay haaf nisfigii ay noqonaysaa. Magta iyo dhaxalka iyo waqlasha iyo waa kala barh weeyaan. Iyada dhinac kale looga kiilayo, inantu markay dhalatay ilaa intay godka gelaysa yaa mas-uulka ah? Maalintay dhalatay ilaa intay godka gelaysa yaa mas-uulka ah? Rag baa mas-uulka ah. Dee rag baa mas-uulka ah. Dee raggii taklifad iyo mas-uuliyad baa la saaray marka, hadduu aabba yahay, hadduu yahay ninkeedii, hadduu yahay walaal yahay, hadduu adeer yahay, hadduu abti yahay, hadduu yahay inankeedii, mid unbaa mas-uulka ah dumarkii. Midoo iska alanbahayso dee iyadoo ciirsii kala weyday mooyaane. Waxa weeyaan gabadh la dayacayaayo raggeedii nool yahay adduunyada ma jirto. Islaamku meel buu ku tiiriyey, gabadh dayacan ma jirto. Markaa waxoogaaga la siiyey dhaxalkii ay ka heshay haafka ahi waaba macaashay haysata dee, ile waxeedii baa la damaano qaaday. Markaa kama eegayaan il cawaran bay wax ku eegayaan, dumarkaa la yasay unbay odhanayaan. Horta yaa wax yasama bini aadamkan daalimka ee gaalka ah mise Ilaahay abuurtay iyo rasuulkii uu soo diray? Yaa xuquuq duudsiyey? Iyaga wey. Gabadh waalanoo qaawanood galow moodo oo shandad xun qoorta ku wadato, adduunyada qaarad walba marayso oo tukihii waliba fadhayo ayay dhulka la ordayaan, ay leeyihin taasaan xoraynay. Ma xornimo caynkaas? Subxaanaka yaa caliim. Waa markaasi saasay u kala duwan yihiin. Yowma saabici almawluud, waxa weeyaan udxiyada waxaa la qalayaa maalinta toddobaad ee ilmaha. Maxaa maalinta koowaad loo qali waayo? Maalinta koowaad maxaa loo qali waayo? Maalintaa ninku wuxuu ku mashquulsan yahay daryeelka iyo caafimaadka hooyada. Hooyadii baa dhiiggii ka qoyan yihi, war kale lama hayo. Ilmaka halkan baa la iska dhigayaa, naaska ku duwa wey. Maalinta hawshaa laga soo jeestaa waa maalinta toddobaad. Ta kale waxaa dhici karta qof kasta gacanta wax kuma haya, marka la dhaha inan baa kuu dhashay ama inan baa kuu dhashay, ayuu foof tegaya. Markaasuu le waqlashi baan raadinaya. Dee toddobaad gudihii kusoo hel baa layidhi, toddobaad baa lagu kaadiyey, toddobaad kusoo hel gudihii. Waa xikmadda ku jirta Ay diintu uga dhigtay maalinta toddobaad in loo waqlalo. Wa fiihi maalinka toddobaad yusamaa, magaca loo bixinaya oo meel maalinta koowaad loo bixin karin. Nebi Maxamed baaba u bixiyey. Wulidtu leyla, wuxuu ihi markaasi waxaa la dhalay walad, xalay inan baa ii dhashay, wasamaytuhu Ibraahim. Nabigu wuxu uhi xalay inan baa ii dhashay, Ibraahim baananu bixiyey. Waa inankii Maariyat Alqibdiya u dhashay. Way bannaantay maalinta koowaad, laakiin sunnuhu waa inuu israaco maalinta waqlasha iyo magacu waa inuu israaco. Wayaxlaqu ra'su, madaxiisa waa la xiirayaa inanka, sunnanimo weeye, waajib maaha. Waxaanu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam: yaa Faatima, ixliqii ra'sahu watasadaqii bisinati shacrihi fida. Faadima wuxuu ku yidhi inankii ay dhashay Xasan, timahana ka xiir, timahana intaad miisaanto in leego bahashan macdantan fidada la yidhaahdo, in leego miisaana, inoo in leego xagga markaa fidada ah miisaanka timaha leeg sadaqadayso. Marka inanka timihiisa inta dahablaha la geeyo ayaa ama fida ama lagu miisaamaya dahab, intuu noqdo timahaasi baad sadaqadaysanaysaa. Intaad doolar u rogto dee dahab inta wax yar bay ku noqonayaan, ayaad odhanaysaa masaakiintaas siinaysaa oo sadaqa ah. Wayatasadaq, wuu sadaqadaysanayaa biwasnihi, timihii waxa la miisaana dahaban, xagga dahabka, aw fida, ama bahasha markaasi fidada laydhaha. Saasuu Sheekh Cali Shawkaani raximah Allahu tacaala uu nagu yidhi. Markaas wey hablaha maan iyaga loo inta loo xiro loo sadaqadaynayo. Hablaha in laga xiro timaha markay dhashaan ka bilow waa mamnuuc, diinta Islaamku ma ogola, waa xaaraan. Markay inantu dhalato ka bilow, daruuro qasab oo keentay cudurti kale oo dee caafimaad laga raadiyey mooyaane, in laga xiiraa dumarka timaha waa xaaraan. Ha yaraato hase weynaato. Maalintay xajka xarmanaysa ee timaha la xiiranayo, almulada ma taqaanaa, fariirada intaa yaree hore ee indhasha hore in leeg bay timaheeda intay isku wada qabato maqaska saa kaga odhanaysaa, inta kale ma taabanayso. Maalintaasay xiiri weydo, ma waqti kale laga xiraya? Lagama xirayayda. Imikana taalo bay goosteen dee hablihii waddanka Islaamka joogay, taalo iyo afro ayay goosteen adeer. Waa niman oo halkan oo gaalaha baa la isku dheerinayaa. Nimankii gaalada ahaa ayaa la isku dheerinaya, weliba waa maka muray gaaladii bare ma dheeraysiin wey. Halkaasay maraysaa maanta. Ay wali waa lagu carbiyey, waa la carbiyey ilmihii, waa la carbiyey, waa lagu soo shaqo tegey, markaasaa lagu kaaweedeeyey oo lagu soofeeyey oo baasha lagaga qayliyey oo heelada loo tumay oo muyuusiga loo tumay oo fiideoga la tusay oo internetka loo daaray oo dhinac walba lagaga yimi. Markaasaa la inaad u horumarto sida adduunyada horumartay. Deedna inanka ugu dhan isagood foolxumada ka baydhaysa siduu u xiirxiiran iyo u hoolhoolayay ayuu isagu isu haystaa wax kala ah insaan
Nin horumar gaadhay.
Dalcad ka dhaadhacaya la yaabo inana wuxuu xidhay bahalo kabo intay intaa ka horeeyaan miisaanka aada yaabayso. Waa weydo lugahii intay qalqalloocan yihiin weliba ayay xuus yihiin. Markaasuu bahal maro ku dhegsan oo ku geegsanna na ku sii. Markaasuu dalcad laamiya ka daadegayaa, qardhib qardhib, foolxumada tallaabada. Markaasay timihii xagga hore tumbul yihiin qadaadkana. Bal kaasoo hadda markaa miyaw inta laga qaado video, anigu sawira odhan maaye, halkan loo dhigo berigu caqliyaysanaya berberigaa taariikhdaa soo martay is eg inuu miyan waa laabo odhan lahaa maalinta ma wax waalan baan ahaa dadameed miyad qabtay mayr qabaan maad la yaabaysaa. Markaa foolxumo lagu xarragooda adduunyadan ku arkay maanta, foolxumo lagu xaragoodo. Eeg, hadduu ninku yaro muja xunxun yahay ama dalba yaro laleeyahay, mara asturan baabu ku asturaa ku hada, soo maa?
Tuunkaas ka qaaday tuunka.
Ninkii la odhan jiray Cali muxuu kadaa Cabdillahi bin Mascuud ayaa maalin ku yidhi, nin waryaa maradaada kor u qaad. Markaasuu yidhi, dee halkii Cabdillahi bin Mascuud geeyey baan geenayaa. Markaasuu ku yidhi, war anigu waxaan ahay nin xuunsa oo mujo yara dhoodhooban baan haystaa, waabaan asturayaa. Cumar waatan soo sheegnay, Cumar baa ninkii dhingad u taago ku qabsaday, yidhi saad Cabdillahi bin Mascuud jawaab ugu celisaa. Wuxuu anigu bahalaa waabaan asturayaa buu yidhi, mijahan wax dibadda loo soo saarana maaha, adiga adimada quruxda badan Ilaahay ku siiyey, marada kor qaad buu ku yidhi. Marka waxa weye, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofku cidda isu ekaysiiyo Ayuu ka mid noqonayaa. Sidaasna markaasi waa adabta ilmihii yaraa marka uu dhasho, xataa hadduu dhicis yahay waa loo walqalaya. Dhiciska ma taqaanaa? Dhicisku hadduu 4-tii bilood iyo 10-kii habeen gaadho oo nafta lagu afuufo oo uu soo dhaco isagoo naftii lagu afuufay amaba dhammaysaba, waxa weeyaan markaasi isagoo dhintay baa loo walqalaya. Waa la kafaya, waa la maydhaya, salaada lagu tukadaana waa arrin sunno ah, maaha waajib. Kitaabu dibi, dhakhtarnimada ayuu kitaabkani ka hadlayaa. Waa baab markaa Maxamed Cali Shawkani dee iska gaaban oo wax badan maaha, laakiin dibigu waxa weeyaan markaas in la fahmo marka xaqaa'iqda dabeeca xayawaaniga ah, dawooyinka ay leeyihiin iyo kuwa nabaatiga ah iyo kuwa kaleba. Waxa weeyaan markaa waa qeyb dhan oo madax bannaan, diinta islaamkuna ay aada u tixgelisay xagga caafimaadka. Caafimaadka diinta islaamku aad bay u ilaalisay, waa miisaan weyn buu leeyahay. Halkay diintu taagan tahay wuxuu u noqon karaa qasiim. Waxaa la rabaa inay dadka muslimiinta ka soo baxaan dad dhaqaatiir ah, haddii kale waxay u baahan doonaan gaalada inay hoos tagaan oo ay dumarkooda iyo cid walba markaa faragashadaan. Taasina waa dhibaato weynoo maanta lala kulmay weeyaan. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani: yajuusu tadaawi, in la isdaweeyaabaa bannaan buu yidhi. Horta waa sharci in la isdaweeyaa. Axaadiis fara badan oo mutawaatir ah rasuulka ka sugan oo tilmaamaysa in la isdaweeya inay tahay wax sharci ah, aan laakiin wax xaaraanaya la isku daweyn nijaas. Nebigu wuxu uhi: maa ansala Allahu daa ilaa ansala lahu shifaa. Cudur ma jira Ilaahay adduunyada qadaray oo soo rogay, hadduu jirana Ilaahay dawadiisiina uu soo rogay. Calima man calim wa jahila man jahil. Cudurkii dawadiisa dadka qaarna way ogaan, qaarna ma ogaanayaan oo jaahil bay ka noqonayaan. Laakiin cudur kasta, ama ha noqdo virus corona ama AIDS ha noqdo ama wax kale ha noqdo, oo Ilaahay qadaro adduunyada keenay oo aan dawo lahaynin ma uu jiro. Iminka waxaan virus corona iyo AIDSka laleeyay soo ma arkaysin, ayaama adduunyada sii socota ayaa dawadiisa lasoo saaraya. Waayo cudurro iminka la daweeyo shalay dawo loo haynin aanay garanayn bini aadamku dawadeeda oo ay mar dambe heleen. Marka waxa weeyaan qol markan waa la ogaanaya ama waa laga jaahil noqday, laakiin Ilaahay dawadii uu qadaray waanay taallaa, dhulkanay iska taallaa, dhirtanay iska taallaa, xayawaankanay ku taallaa. Waxa weeyaan markaasi wax mubaaxaada oo Ilaahay subxana wa tacala inoo baaxaya la isku daweynaya. Watafwiidu afdal, laakiin arrinkaba Ilaahay loo tala saarto, loo bandhigo ayaa u fadli badan liman yaqdiru, qofka kari karaya, calaa sabri, inuu sabro. Qofku hadduu sabri karayo, cudurka ku sabrayo, inaanu isdaweyn baa u fadli badan. Waayo waxaa jirtay, leanna waxaa ku jirta antaa siyaada tawakul oo yaqiin, iimaanka iyo yaqiinta iyo tawakulka ayaa sii siyaadaya. Islaam baa u timi ama gabadh baa nebiga u timi, waxay tiri: yaa Rasuulallah, gabadhani way suuxdaa, Ilaahay u bari in Ilaahay caafimaad siiyo. Wuxuu uhi: in shi'ti sabirta walaka aljanna, haddaad doonto waad iska sabri, Ilaahay jannuu ku siin, haddaad doontana waan kuu ducayn oo Ilaahay uu ku shaafiy, kala dooro. Waxay tiri: iska daa Rasuulallah, ha iska suuxdee, mar haddii janno helayso ida. Laakiin maradaa ka faydantee, Ilahay marada waa asturo ceebta, Ilahay cawrada waa asturo, u duceeyey. Na rasuulku waxay odhan jireen, maca saxaabadu isku tilmaamsan jireen, ninkii doonaya gabadha helo janno dhulka korkiisa maraysa wa taas wey, eega waa taas halkaa isku maraysa. Maxay dooratay cudurkii xanuunkii? Lianna way sabri karaysay iyadu. Marka qofku uu sabri karayo waxaa la doonayaa inuu iska sabro si Ilaahay ugu abaalmariyo jannada, sida xadiiska Bukhaari Muslim ay soo saareen. Ilaa in kaana maradan yu-addii bihi ila alhalaag, laakiin haddii cudurka qofka ku dhacay uu yahay cudurrada loo dhinto, sabab ahaan loo dhinto, fa yajibu cindaha tadaawi, markaa waajib waxaa ku noqonaya nafta la daweeye. Waayo naftaada inaad disho Ilaahay kuuma ogola. Waxaanu yihi: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, nafihiinna hallaynina, Ilaahay wuu idin naxariisanaya. Nafteenna waa ammaano Ilaahay inoo dhiibay, ma dili karno. Hadday dawo u baahantahay, haddii kale ay dhimanayso, waa waajib inaad siiso. Hadday haraadayso, haddaad biyo cabsiin wada ay dhimanayso, waa waajib inaad biyo siiso. Inaad cunto siisaana waa waajib. Mahalake inaad ku ridaana ma bannaana. Naftaada inaad goysaana waa arrin xaaraana, ma bannaana, sida naf kaleba aanay u bannaanayn.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay 70,000 oo ummadda Nebi Maxamed ka mid jannada waxay gelayaan xisaab iyo cadaab la'aan. Oo maxay sameeyaan? Nadaweeya ma yidhaahdaan dadka oo tuf nagu tufa, mana baasaystaan, waxay baasaystaan ay shaqaystaan ma jirto, ismana gubaan oo dawo kama dayaan dabka. Maxay sameeyaan? Ilaahay bay tala saartaan, ma iska sabraan markay xanuunsadaan. Waanu xanuunsanaynaa ma yidhahdaan, ismana daweeyaan. Derajo noocaasay gaadheen. Deedna Ilahay wuxuu ku abaalmariyey qiyaamaha ay imanayaan, maxsharkay iska dhaafayaan, malaa'igtii joogtay gaarka ahayd bay iska weydaaranayaan, deedna malaa'igtii jannadeed u tegayaan. Markaasay odhanaya xaggee timaadeen? Annagu waanu soo dhaafnay cadaabkii iyo xisaabtiiba. Oo maxaa haydeen dadka sifadaa leh? Halkaasay Nebi Maxamed ku sugayaan intuu jannada u furaya calayhi salaatu wasalaam. Xisaab la-aanta iyo cadaab la-aantaasay gelayaan. Wayaxrum waxaa xaaraana bilmuxaramaat, macnaa tadaawi bilmuxaramaat, in laysku daweeyo shay ashyaada xaaraanta ah ka mid ah. Ashyaada xaaraanta ah maxaa ka mid ah? Khamriga. Soomaalida waxay odhan jirtay kixdaa lagu daweeya, soo maha? Khamrigu waa cudur, dawo maaha. Waxaanu ka yidhi inaha daa walaysat bidawaa. Markii la yidhi la isku daweeyey, rasuulku wuxu uhi iyadaa cudura, khamrigu dawo maaha, lafteedaa cudura buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Najaasadana la iskuma daweyn karo, de wax lagu dhimanayaba marka hore najaaso oo khariban wax ka baasay ka dhalanayaan. Shayna waa muxaram, weligiiba daahir ha noqdo. Shayna markiisa horeba waa najaaso, najaasadana sideeda waa xaaraan la isticmaalo, layskuma daweynaya markaas weeyaan. Maanta waxaa lagu leeyahay waxyaaba najaasada dawooyinka lagu sameeyaa, dawooyinka la ogaaday in wax najaasaa gaalada kusoo sameeyaan, ama doofaar ha noqoto ama wax kale eh, waa xaaraan, layskuma daweyn karo. Wayukrahu waxaa la necbaystay oo la karaahiyeystay al-iktiwaau, gubidda. In dabka dawo laga raadiyo horta way bannaantay, laakiin waa arrin aan la jeclayn oo laga wanaagsany dabka in la isku gubo. Soomaaliduna waana aakhiru dawaa, alkayu aakhiru dawaa. Marka dawo kale la waayo ayaa dabka lagu daalaa, macnaha sabab laga raadiyaa. Waxba kama jiraan, dab iyo cudur meel ma wada galaan Soomaalidu yidhaahdeen, waana midda uu rasuulku diidan yihi. Dab iyo cudur meel ma wada galaan, yacni dabku isagaa cudurka kaxaynaya noqonaysa, taasina waxaa ka dhalan karaa shirki. Taa hadduu qofku aamino shirki baa ka dhalanaya, uu idhaahdo dab iyo cudur meel wada degayaan, dee waxa weeyaan dabkaa kaxaynaya cudurka. Arrintaasi dee dabku ma kaxeeyo cudur, laakiin Ilahay sabab buu ka dhigi karaa, sabab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigi karaa. Waxaa yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ashifaau fi halaata, saddex baa Ilahay caafimaadka geliyey: fi shardati lmixjam aw sharbati casr aw kayati binnaar. Saddexdaasi waxay yihiin jeexid dhilka jidhka meel ka mida la jeexo, la toobo oo dhiig laga soo daayo, waa toobinkii kaasi. Waxaa kaloo ka mida malab la cabo, kabo marka ama cabitaan hal mar malab la cabo, ama markaasi gubid la isgubo, inuu malab isku daweeyo ama isgubo ama marka istoobo. Saddexdaasi caafimaad baa ku jira. Wa annahaa ummatii can ilkayi, laakiin rasuulku waxa uu yidhi ummaddayda waan u diidayaa gubitaanka, rawa Albukhaari. Oo dawaaba ku jirta buu yidhi, laakiin wax sii fiican maaha, lianna dabku waa waxay naftu ka diiday oo cadaaba weeyaan oo ciqaab oo kulul. Laakiin waxaa Soomaalida ka qaldan, haddii laysgubayay bannaan tahay waaba sax. Qaabka laysu gubayo iyo qofka waxaa laga gubayo cudurkuu qabo iyo waxyaabuhu dabku sabab u noqdo dawadiisa maxay tahay? Waa inuu qofka horta soo bartuu ka soo baxo takhasus ay leedahay. Adduunyadan imanka maaragtay iyo carabahan, ninka dhakhtarka ahee dabka wax ku daweeya waa nin wax soo bartoo yaqaano cudurrada laga gubo dadka iyo sida loo gubayo, meesha laga gubayo. Waa qodob. Toobin baa jira. Toobinku sidiisa waa shay sunnada nebiga iyo xadiiska rasuulku inoo caddaysay oo dawa ah. Rasuulkuna meelo gaar uu iska toobay. Xidid markaa halkan ku yaallo akhdac la yidhaahdo, qoorta hareeraheeda laba akhdac baa ku yaalla. Halkan markaa kaahilkii labada garab dhexdooda wuu iska toobay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi markaasi maalinta 17aad ee bisha iyo 19aad iyo 21aad ee bisha haddii la istoobo aad bay ugu fiicantahay, markaas sabab inay u noqoto caafimaad qofku helo. Arrintaasna waa xadiis rasuul caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa sharci ahaan iyo dibi ahaanba qofka dadka toobaya inuu waxaan yaqaano.
Ma aha inuu qofka aado inuu iska soo qaato yidhahdo dadka waan idin toobayaa, wax muraada iyo hadafa oo uu garanayo oo uu ka dawan yahayna aanay jirin. Arrintaas waxay noqonaysaa waa mutadabib dhakhtar iska dhigaya, markaa hadduu hadhow cid wax yeelo waa loo qabsanayaa. Walaa ba'sa bilxijaama, dhibaato ma laha buuri markaa toobinku waaba mashruucba, toobinka diinta way noo sharciyaysay. Anas ibn Malik radia allahu canhu annahu su'ila can ajri alxijaam faqaala ixtajama rasuulu llah sal slam xajamahu Abu Dayba waacdaahu saacayni min dacaamin wakallama mawaalihi fakhafafuu canhu wa qaala ina amhal ma tadaawaytum bihi alxijaama. Rawaahu Bukhaari. Alxadiis dhamaystir Bukhaari baa wariya, xadiis dheer. Anas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal ka waran waxaan la siinaya ninka toobinlaha ah. Wuxuu ihi de horta rasuulkii baa istoobay, Abu Dayba ninka la idhaha baana toobay, waxaanuu ninkaas siiyey 2 saac ama 2 galaan oo raashin ah, may 4 galaan oo raashin ayuu siiyey. Saaca 2 galaan ahe, 2 saac buu la siiyey, 4 galaan oo raashinna mushqaad buu siiyey. Weliba wuxuu u ergeeyey dadkii markaa addoon buu ahaa ee sayidka u ahaa. Wuxuu ihi ninkan kharaashka uu idiin soo saaro ee ka qaadataan ka khafiifiya. Waanay ka khafiifiyeen. Waxaa ugu fiican ay isku dawaysaanna waxaa weeyaan buu ihi toobinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, toobinka weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam toobinka shaqadiisa aad buu u fogeeyey, aad buu u fogeeyey. Oo ninka wixii toobinlaha la siiyo wuxuu ihi addoomaha iyo waxaa iska sii, laakiin reerkaagana ha ku biirin, adiguna ha cunin. Toobinka ujradiisna wax khabiis oo xun buu ku tilmaamay rasuulku. Mihnad shaqo laga dhigtaba maaha, mihnad shaqo laga dhigto nin xor uu ka dhigto, addoomaha inay ka shaqeeyaan, risqa ka soo baxana addoommada la siiyo qudhooda mooyaane iyo xoolaha iyo xayawaanka, waa inaanu nin xora oo muslimi kasbi ka raadinin, waayo waa xun oo khabiisa weeyaan markaa. Waalraqiiqu bimaa yajuus. Culimmadu way diideen, laakiin se inay yidhaahdaan ku dhiiradaan waa xaaraan, khubsigana si kale ayay u tilmaameen, waa wax laga fiican yahay. Waalruqiya bimaa yajuus, ay macnaha waxaa bannaan tadaawi biruqiya oo laysku daweeyo bimaa yajuus, wax bannaan ruqyo laga dhigto tuf ah oo laysku daweeyo, la yskaga daweeyo min alcayn, isha, wa gayriha, iyo xumadda iyo wixii kale qofka ku dhaca. Waa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam icriduu calaya ruqaakum, bal waxyaabaha aad wax ku daweysaan ee tufka ah iisoo bandhiga. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirk, rawahu Muslim. Wuxuu uhi wax kasta oo tufka ah oo laysku daweeyo haddaanu shirki lahayn wax dhibaato ah ma laha. Laakiin maxaa la doonayaa? Tufka sharciga waa inuu noqdo qur'aan qofka lagu akriyo ama biyaha loogu tufo, iyo sunno nebi calayhi salaatu wasalaam ducooyin ka sugan, iyo wixii kitaabkiiyo sunnadu aanay diidine ducooyin wanaagsan, laakiinse luqad la fahmayo carabiyo cad ku qoran. Hadday laakiinse wixii shirki ku jiro ama magacyo jin loo yeedho, ama shirki baa ku jira ama jin baa loogu yeedhaya. Imaka waxaynu haynaa dad sheeganaya inay cilaaj haystaan oo odhanaya jin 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 jin, kaalay weydii, dadku way daadanayaan. Bal mikrafoon buu sitaa, wuxuu ku leeyahay jin jin jin, tii jinku ku jiriyo tii wadaba way dhacday. Isagaa taxdiiriye soo yeedhay kowdhi, mise qofku jinku ku jira marka hore isagaa soo taxdiirinaya. Taxdiir arwax wax la ydhaa bay isticmaalayaan, waa nooc xeelad ah oo jinka loola shaqaysto weeyaan. Cayn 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 cayn, il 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 il, ragax, sixir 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 sixir, ragax, khiyaali weeyaan. Dadka haddii runta loo sheegay dhinaca kale u boodayaan. Way eedeen qaar badanoo ka sheekeynayay, waan eednay markii lagu naseexinayay maad aqbalaynin. Maxaad la sixiriyey cin cayn iyo jin jinta la haysaa? Aad yar adoon ishawlin oon balaayo kale isku baaweyn dadka, qur-aankun bal akhriyo ku tuf qofka, waa mid sharciya, duca ku tuf rasuulka ka sugan, ha iska kaco, ha bogsado. Bal yaa kugu diidan ee ku haysta? Tad balaayo isu soo maleegtood wax khalado ayaad haddana hadha odhanaysaa waa lay xaasidaya. Maxaanu ku xaasidi? Weligayaba qof dawo maanaan ka iibinin, cilaajku maanaan furanin, maxaa laga xaasidi marka? Maxaa laga xaasidi markaas? Waa lay xaasidaya ku leeyahay.
Tuubo iyo bambiyo lala cararayo dawo maaha, iyo barkado la buuxbuuxiyo dawo maaha, dawo kuma jirto halkaa, yaan khiyaali lagu dhisin. Nebi Maxamed xataa waxyaabahan ay sameeyaan, weelkan la khadeeyo, xaashiyahan qoraalka lagu qoray la maydho, waa aqwaal dad sheeg sheegaan iyo qardhaasahan iyo waxaan wax allaa wax ka jiraan ma jiraan. Waxaas wax ku soo aroor daliil looma hayo. Qardhaasna waa bidca mararka qaarkood hadday qur-aan tahay wey, maxaa la xitaxaasiya la xidhayaa iyo duco qaabkaa in loo isticmaalo maaha. Biyuhu waa sugan yihiin rasuulka loogu tufo, qofka korkiisa lagu tufana waa sugan tahay. Marka ishu waxay leedahay markaa ruqyad laysku daweeyo, lianna rasuulka calayh isalaatu wasalaam, Caisha ayaa ka warramaysa, waxay tihi: amara rasuulu llahi an yastarqi min alcayn. Qof xanuunsanayay tihi, qofkan ilbaaha iyo u raadiya dadkii isha kaga tufi jiray. Marka qofku markay ili ku dhacdo, qofkii ileeyaha ahaa ayaa loo yeedhayaa. Dabeedna kaasi marka la ogaado, inihiisan guntiqabadka ka hooseysu maydhaya, dabeedna tashi baa loo dhigaya biyahaasaa. Dabeedna qofkii oo meel fadhiya oon waxba iska ogeyn baa isagoo baraadla dhabarka ham lagaga siinaya oo lagaga nixinaya, weelkana halkaa dabadiisa ayaa lagu foorarinayaa. Sixirka siyaabaha markaa loo daweeyo waxaa kaloo jirta, maxaan ku dhahdaa, oo markaa lagu daweeyo aayaad iyo axaadiis ku jira dee kutubtan ducooyinka lagu ururiyo iyo kutubta markaa abwaabta sixirka ka warramaysa ayuu qofku ka helaya aayaad iyo axaadiis oo lagu aqriyay leedahay. Waa marka la waayo qofkii, qofka ileeyaha haddii la garanayo waa cadow, waa lasoo qabanaya, waa lasoo maxakabadaynaya. Waxaa le qofkan adaa ileeyey, waa lagaa daweynaya, waa lagaa saaraya, halkan sidan samee, waa inuu amarka qaato. Ishuna way jirtaa, waa xaq qadarka, hadday wax ka dheeraynaya idaa ka dheerayn lahayd. Waxaanay sababtaa inuu ninku qabriga galo, goolkuna dheriga ayay ishu sababtaa inuu ninku qabri u galo il darteed, goolkuna dheriga u galo. Waa xadiis rasuulku saxiixa calayh isalaatu wasalaam, waana xanuun marada oo xun oo shaydaan iyo dadka qaarkood ku jira. Dadka oo dhan dadka ma cawriyaan, ma ilkuma dhuftaan, dadka oo dhanna ishu kuma dhacdo. Xanuunada qaar oo dadka qaarkood la idhahdo ma karo, macnaha qofku wuxuu leeyahay manaacad difaac jir, soo maaha? Ilaahayna wuu ilaaliyey, laakiin dad baa markii kastaba wixii kastee yimaadaaba malab wuu dhacaya, soo ma kala jilicsanaa? Ishana waa loo kala jilicsan yahay. Dadkuna ma wada ahaa. Soomaalida qumay ma u taqaanaa? Baashu cibaaraday leedahay isha ma taqaanaa? Waxaa jirta qofka ileeyaha ahi waxay isha ku dhuftaa, wuxuu necab yahayna ama uu ka naxana wuu ilayn, wuxuu jecelyo ku farxana wuu ilayn. Xataa mararka qaarkood ilmihiisunbuu ku farxayaa, ish baa ka dhacaysa, wuuba isgaranayaaba. Ilmahaaba hadduu maaragtay u beerno uu ku farxo, ishuu kaga soo geynaya. Waa musiibo jirta weeyaan, Ilaahay naga badbaadiyo. Marka daway leedahay oo nayloo sharciyeeyey oo diinteenna markaasi ku sugan. Marka waxaa la doonayaa ha la isdaweeyo. Rasuulku uri: fatadaawu walaa tadaawu bilxaraam, isdaweeya, xaaraan la isku daweynina. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur soo dejiyey, dawuu leeyahy. Marka dawadiisa la helo ee markaa dawadii la ogaado, faqad bariya biidni illaah, kii xanuunsanayay wuu bogsoonaya idanka Alle. Maaha bidawaa, dawada ku bogsooday maaha, waa idamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidana in la isticmaalo dawadani mudaad u tahay ka horjeeda cudurka oo Ilaahay inoo soo jeeda. Dawo haddaad maqashana waa imaa inay noqoto sharci ama qadari. Midda sharciga waa wixii diintu inoo tahay, Qur-aanka o dhan baa shifaa iyo caafimaadka, soo maha? Qofku hadduu aamino diinta, Ilaahay caafimaad buu gelinaya, laakiin haddaanu aaminsanayn, caafimaad Ilahay u geli maayo. Qofku marka ugu horeyso xanuunsado waa inuu diinta isku daweeyo, laakiin marka wuxuu tegaya doctor hebel, kaa markuu ku qabso mid kala wareegaya, dalkuu iska daweynaya, dabaduu tegayaa, dal walba waa lasoo marinayaa. Waxaa la odhanayaa meel walba waa lagala soo quustay, iminka diintaa lagula daalayaa. Waa goorma? Waa goorma? Waxba kuu tari maysa maan lena iminkana diintu, iminkana diintu waxba kuu tari maysa. Diinta ka bilow, iyadoo lagu diidin isdaweyntii dhakhtarka, diinta ka bilow. Dawada qadariga waxay tahay waa dawada lagu ogaaday tajrubadiiya waa aragnimo.
Waa waxa la tijaabiyey. Dhirteennan ayay u badantay iyo dawada farmasiyada ee isbini aadamku sameeyeen. Weliba dawooyinka maanta farmasiyaasha waxaa ka wanaagsan ta dhirta. Had iyo goraal waxaa fiican dadka dhirta had iyo goraal dadka wax ku daweeyan dadku la xidhiidhaan, dadkuna ay aqoon u yeeshaan dhirta dawadale. Soomaalidu dhirta dawadale way taqaanaa, laakiin mushkila waa maxay? Maxay isugu daweyn weyday? Maad garanaysaa macnaha? Ya waxay isugu daweyn weyda waxaa u badan qofku markuu dhir ka mida dhirta uu ogaado inay dawo tahay, wuu qarsanayaa, raasamaal wuxuu ka dhiganayaa uu leeyahy, deedna dadka isaga u yimaada ayuu ku daweynayaa. Haddii la idhaha balgeedka inaad soo goynayso kaaloo na tus, idan uma haysto buu iska odhanaya. Oo adiga maxaa ku idba dadka kale weyduu waayo, bal uu la dhimanaya inankiisa inaan u sheegin baa laga yaaba. Laakiin hadduu qofku dawo soo helo, dhir dawo ah oo isagu ku caafimaado, dadka u sheego, dadkii markaa macluumaadkii way ka qaadanayaan. Waxa wanaagsan inaad ku deeqdo wixii aad ogaatay ama Ilahay kugu daweeyey ee aad macluumkiisa ogaatay inaad dadka u sheegto. Kitaab alwakaala yajuusu lijaa'isi tasaruf. Wakaalada waxaa la yidhaahdo waa damaanada, ama waxaa la yidhahdo wakaaladu waa qofku inuu xil uu leeyahay u dirto qof, u idhaahdo anaa kuu wakiishay, xilkaygaa qabo, ama mas-uuliyad diineed ha noqoto, ama mid dowladeed ama mid shaksi ha noqoto, hawl isagu waajib uu leeyahay inuu qof u tala saarto. Wakaaladu waa taa. Wayajuusu waxaa bannaan, qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkaan baa wuxuu leeyahy, yajuusu waxaa bannaan lijaa'isi tasaruf, nin maamulka shaksi maamulkiisu jaa'is yahay oo loo ogolayo inuu wax maamulo, ayay u bannaantay inuu cid tala saarto. Oo waa iyo kaasi waa inuu yahay qof weyn oo qaangaadhay, macnaha qaangaadh inuu yahay, caqlina qabo, aanuna rashiid yahay. Rashiidku waa qofka xusnu tasarufka leh ee danihiisa si fiican u maamusha, aan wixiisa iska baabinayn. An yuwakila baa u bannaan inuu tala saarto kayrahu, cidaan isaga ahayn, fii kulli shayin, shay kasta oo laakiin lagu qayday yasixu tawakul fiihi, tawakulku inuu ansaxayo. Tawakulkuna yasix fii kulli shay tadkhuluhu niyaaba, wuxuu ku ansaxayaa shay kasta oo ay geli karto waxaa la idhaha niyaaba, qofka in bedel looga noqdo. Iibkii baa ka mid ah, war alaabtaa iibi, ii soo iibi, ee kiradii baa ka mid ah, waxaa ii kiree, ii soo kiree. Hibadii baa ka mid ah, waxaa hibadaa ii gaadhsii ciddaa, hibadaa ii bixi. Nikaaxii baa ka mid ah, gabadhaa ii meheri. Dalaaqii baa ka mid ah, wuxuu odhanayaa meherka gabadhaasaan ku wakiishay. Yurub buu iskaga maqan yahay, wadaad jooga ama qof jooga dalkii buu leeyahay, heblaaye hebel ii meheri. Dee niyaabaduu ku meherinayaa isagoo ka wakiila ninkii ayuu markaasi dee meherkeedii u aqbalayaa, qabuulkeedii. Qabiltu nikaaxa buu odhanayaa can muwakili fulaan. Gabadha markii la yidhahdo waan kuu guurinay, wuxuu odhanaya waan aqbalay guurkeeda anigoo u wakiila ninka hebel hebel la yidhaha isoo wakiishay. Af Soomaaliga ku sheego way ansaxaysaa. Marka dalaaqii baa ka mid ah. Hadduu yidhahdo orod niu dalkii tago, gabadhaydii waan ka go'aan qaatay, orado intaad u tagto gabadhiisii u fur, intuu yimaadaa u furaya ninkuu soo wakiishay gabadhii, uu u dhammaynaya waxeedii. Markaas way gelaysaa inuu qofki markaa qof markaa dee bedel ugu noqdo ayay markaasi imanaysaa oo ay ku bannaan tahay. Waxaa aan bannaanayn wakaaladda aymaan wanuduur, nadarka kowdhe, dhaaraha. Dhaar baa lagugu leeyay, soo ma ahaa? Maxakamadda nin baan geenaya halkaygii ka dhaarta, war dhaarta adaa lagugu leeyay, qof kala dhaaran maayo, liannahu tatacallaq bicayni alxaalif, waxay ku xidhan tahay qofka dhaaranaya laftiisa. Licaan, ninbaa gabadhiisii la nacdaltamaya oo wuu tuhum, wuxuu ku eedeeyey sino, dabeedna waxaa la leeyahay imaa inaad afar markhaati keento ama aad licaankii la timaado. Hadduu idhahdo qof baan u wakiilanayaa maxkamadda, dabeedna samaynaya licaankii, waxaa la leeyahay ma jirto. Shahaado, markhaataad furaysaa, qof baad markhaati u tahay, soo ma aha? Hebel baan markhaatigaa ku wareejiyey, waar caynkaa iyo caynkaasay haydeen, markhaatigaa fur. War deetaasi ma shaqaynaysa, adaa mucaayin ahaa, waxaan arkayay, soo maha? Qofkii arkayin bay ku xidhantahay markhaatigaasina, mid kale meeshiisii ma istaagayo. Saasay culimadu fiqiga markaasi ku sheegeen. Shaygii markaa ayuu u wakiilanayaa oo shay kasta ah, maa lam yamnac minhu maanic, sabab maanic oo shaygaa diidaysa haddaanay jirin, sabab markaa sharciyan is hortaagaysa haddaanay jirin, Shaygaa in cid loo wakiisho dee u wakiilan. Waidaa baaca alwakiil, hadduu wakiilkii la wakiishay wax iibiyo oo bisiyaada dheeraad ku iibiyo oo ka dheeraada calaa maa rasama wixii uu sawiray muwakilu kii isaga tala saartay, kaanat isiyaada siyaadada dheeraadka ahi lilmuwakil, ninkii ninkan soo tala saartay baa iska yeelanaya, kii ninkan soo tala saartay ayaa iska yeelanaya. Waidaa baaca alwakiil macnaha wakaala muqayada weeyaan. Hadduu ninin wakiisho oo wakaaladaa wax ku xidho idhaahdo intaasay ku koobantahay, uu intii dhaafiyo, uu wax siyaadaa wax ku iibiyo, siyaadada soo baxda yaa leh? Ninkii wakiishay baa iskale. Wa idaa khaalafahu, hadduu wakiilkii ninkii muwakilkee soo wakiishay ku khilaafo ilaa maa huwa anfac, uu maalkiisii ku sameeyo wax ninkii u waxtar badan laakiin aanu amrin, aw ilaa gayrihi, ama waxaan anfacba ahayn oo radiya bihi uu ka raali noqdo kii wax soo tala saartay, saxa waa mid ansaxaysa, way ansaxaysaa. Wuxuu kuli maalkaa ii maamul, tijaarad ha noqoto, dhaq ha noqoto, si kale ha noqoto. Dabeed wuxuu u maamulay sidii laysku ogaa si aan ahayn, laakiin ka faa'iido badan, amaba si faa'iidala maahee wuu khilaafano sida kale wuxuu maamulay. Hadhow baa yimi kii wakiilkaha, waa sidaad wax yeeshay sidan oo madaa iska maamushay, haa waan ku oggolaaday buu yidhi. Way soconaysaa. Marka waxaa la haleeshiinayaa masaladan tasaruf alfaduuli waxaa la yidhaha shaqo aan loo diran buu iska galay oo faduuliya. Wa huwa man yashtari aw yabiicu ligayrihi bigayri idni, maal nin kale leeyihin buu iska iibiyey oo kala rogrogay, oo iyadoo markaa cido weydmin ama hore aan loogu wakaalan intii heshiiska ka hor. Haddaba maamulkaa uu sameeyey waxa uu ku xidhanyay inuu banneeyo raalli ku noqdo qofkii maalkan lahaa. Hadduu u banneeyo waxay noqonaysaa wax jaa-isa. Nebigaa ninuu dhiibay diinaar dahaba, wuxuu ihi orodoo neef adhiya iiga soo iibi sayladda. Ninka diinaarkiibuu soo qaaday, laba ayuu ku soo iibiyey, labadiibuu mid ka mida dib uu sii iibiyey, diinaarkiiba dahab yuu siiyey. Wuxuu u yimi rasuulkii isagoo neef dhan oo adhiga wada iyo weliba diinaarkiisii. Sulusaad wax yeeshay, sulilabuu ii gooyey, neef baan iibiyey, diinaarkii baa layga siisay, neefkii diinaarkiina waa kan. Nebigu ducuu ku bantookay in Ilaahay u barakeeyo waxa laala wuxuu gacantiisa geliyo, raallina uu ka noqday. Miyuu u dirtay rasuulku shaqada? Laakiin waa wax tar badan soo maa. Waxa weeyaan markaasi waxay noqonaysaa wax bannaan. Haddii laakiin tasarufkii maamulku sameeyey aanu ogolaan qofkii soo wakiishay, baatil buu noqonaya. Hadduu miyaan kuu dirtay anigu cayn karnay, adaa isu qabaa u yidhahdo wax alla waxaad samaysay, khasaare iyo faa'iido miday doontoba ha noqoto, ka noqon weyn, baatil bay noqonaysaa. Oo waayo wakaaladaasi maxay ku buri kartaa? Wakaaladu waxay ku buri kartaa waali iyo geeri iyo riddo iyo faasiqnimo. Waka hadduu kii wax kiilanaya markaa waasho, hadduu dhinto, hadduu diinta ka baxo, hadduu noqdo markaa faasiq, fisqigaasina uu diidayo markaasi wixii loo egmaday, waxa weeyaan wakaaladii way buraysaa. Wakiilku wuxuu noqonayaa aamin wixii uu xumeeyo isagoo gaboodfal ama xadgudub sameeyey mooye loo qabsan maayo. Waxbaa lagu wakiishay, waxbaa gacantaadii ku kharibmay, laakiin umaad badheerin, manaad samayn gaboodfal dayacaadoo wada waajibkii dayacday, khasaara ma jiro. Waxaad sidanay u dhacday, sidanay noqotay, bes waxba laguguma leh, wax lagugu leeyahay ma jirto. Marka kitaabu damaana ayuu iminkana ka hadlayaa in wax la damiinto. Damaana waxaa la yidhaahdaa waa damu dimati daamin ila dimati almadmuun canhu fi iltisaami xaqin maaliyin. Ninka wax damiinanaya ayaa wuxuu markaa dimadiisiiyo isku daraya iyo dumadda qofka uu damiinanayo, waxaanuu laasim iskaga dhigayaa xaq lagu leeyahay qofka la damiinanayo. Baabka waxaa soo gelaya kafaaladii, inuu qofku qof kafiilu noqdo, oo maxay noqonaysaa inuu laasim iskaga dhigo war qofkaa wax loo haysto markii loo baahda anaa idiin keenaya, xaq maaliyaa lagu leeyahay, maxakamadaan hor keenaya markay u yeedho aniga igu halleeya, kafiil baad ka tahay baa la odhanaya.
Waxay markaa noqonaysaa lagama maarmaan marka wax la damiinanayo, daaminka waxaa laga rabaa, waxaa markaa laabudda fi damaani saddex waa in la helo: kii wax damiinanayey, kuu damiinanayey iyo kii wax loo damiinanayey. Saddexdaas waa in la helo. Marka horta ka damiinanaya haddaanu raalli ahayn, dee lagu khasbi maayo waxaanu raalli ka ahayn inu damiinto. Haddii lagu qasbo la idhaha qofkaa damiino waxaa lagu leeyahay oo qasab maxkamaddu kaga dhigto, ma ansaxayo. Laakiin kii la damiinanayey ma la odhanaya waar in lagu damiinto raalli ma ka tahay? Lama weydiinayo waxba, waxba lama weydiinayo isaga. Kii loo damiinanayey in lagu dhaha war ninkaa waanu damiinanaynaa, waxa aad ku leedahay markii la doonana waanu kuu keenaynaa, raalli ma ka tahay? Lama weydiinayo. Odayaashu intay maxkamadda tagaan bay leeyihin ama dowladda tagaan, ninkan annagaa damiinanayna, soo weydiiya. Iminka waxay idhaahdaan waaye kaa u xidhan yahay raalli ma ka yahay? Arrintaa waa qalad, soo mogi sharciyan isma waafaqsanaa. Waxa weeyaan mar haddii dadkii damiinanaya ay dowladda hor yimaadaan iyo maxkamadda, labadan kan wax la damiintay iyo kan loo damiintay waxba lama weydiinayo. Xaakimku wuxuu leeyahay orod damiino, markaan kaaga baahdana ii keen. Qofkii la yskama haysanayo, la yskaga duqlayn maayo uun iskama haysanayso dowladdu. Laakiin dee qaanuun kalaa loo cuskadayo, xeer aanad garanaynin adigu iyo xeer aanad garanaynin. Qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani waxa uu leeyahy: yajibu waxaa waajib ku noqonaya calaa man daman calaa xayin, qofkii damiintay qof nool, aw mayitin, ama qof dhintay buu damiintay. Oo qof dhintay maa la damiinan karaa? Annaga goobjoog waxaanu ahayn berigii, ma garanaysa, fadhi ku-dherarka, gabadh dhimatay oo guriga kadinka lagaga taagan le lama saarayo, dadkii lacagta ku lahaa ila lagama aasayo. Dee taasoo kala dhacaysa, soo ma? Inaa lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa la damiinanaya. Adeer waxaa la leeyahay xabaashiisa ha lagu rida, anaa damiina, anaa damiina ayuu la odhanaya markaasi weeyaan. Maxaa markaa qofkaa damiinanaya waajib laasima ku noqonaya? Waxaa waajib ku noqonaya tasliimu maal, inuu maalka dhigo, wa an yaqrimahu cinda dalab, waa inuu qaamoobayo marka loo qabsado maalkii keen la yidhaahdo. Rasuulkaa yidhi: alcaariyatu mu'addaat, waalminxatu marduuda, waddaynu muqdaa, wa zaciimu qaarin. Caariyadu waa ammaanada la kala qaato, waxaa laasima in qofkii loo celiyo. Haddii maalsiin lagu siiyo xoolo maala, waa inaad caanihiisa markaad dhammaysato aad soo celiso. Haddii dayn lagugu leeyay, daynkii waa inaad iska guddo. Qof hadduu wax damiintana waa gashiyoobay, wuu gashiyoobay. Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, Albanina waa saxiix buu yidhi. Oo haddaanan meesha qaani ku raacayn, maxaad wax ku damiinanaysa? Haddaan qaaniba ku raacaynin, maxaa damiin ku ahay? Waxba kama macnaha, soo ma? Laabudda inaad markaa qaamoobayso ood ku talagelayso. Wayarjicu cala almadmuuni canhu, hadhow qaantii isaga fuushay wuxuu la laabanayaa ciddii uu damiintay, in kaana ma'muuran, hadday tahay damaanadaasi mid la amray, min jihatihi, qofka la damiintay xaggiisa. Haddii waa nin xoolaa lay haystaa ay damiino, wuxuu leeya waan ku damiintay. Qofkii wax damiintaa la qabsaday, maalkii baa laga qaaday, xaguu doonanaya xoolihii? Dee war waan ku damiintay, wixii aan kaa damiintay ii soo celi buu odhanaya. Wixii aan kaa damiintay ii soo celi. Waa haddii uu isagu amray qofka la damiintay, isagaa loo noqonayaa inuu qaantii soo bixiyo. Hadduu laakiin qofku iskii ugu deeqay, wuli waa ninkan iska sii daaya, anaa wixii uu qabo idin siinaya, dee qofkii ma qabsan karo, ila isagaa ku deeqay, ma qabsan karo qofkii. Waman damina biixdaari shaksin wajab calayhi ixdaaru. Waman damina, qofka damin ka noqda, biixdaari shaksin, qof aan la geranayn baa uu yidhi anaa markaa keenayay iska sii daaya, wajaba caleyhi ixdaaru. Hadhow inuu ciddii u keeno ama maxkamaddii keeno waajib bay ku noqonaysaa. Wailaa qarim calayh, haddii kale wixii loo haystaa laga qaadayaa, uu ku qaamoobaya. Iminka qof baa la haystaa oo lagu dugleeyey, qofkaa ilaa xuquuqdii laga helana la furi maayo, ama waa la xidhaya ama waa la haysanaya, waa laga laalaadaya. Nin baa yidhi ninkan maxaa laga rabaa? Maal baa loo haystaa, inta maalkiisii laga helay waa la haynaya. Oo haddaan markii aa u baahataan idiin keeno, miyaanan aniga damaanadiisa igu aaminay? Waa idinku aaminaya, kaalay. Hadhow baa laleeyahy ninkii baa loo baahan yahay, ma xoolii ka keena, ma la kaalay ninkii. Ninkii waa iga kan, wuu eed beelaya.
Ninkii baa iska tegay uu keeni waayey, waxaa la leeyahay nasii xoolihii, annaga xoolahayagii nasii, waanu bixinayaa markaasi weeyaan. Laakiin xuduudda maya. Haddii ninka xuduud lagu leeyay, gacangoyn baa loo haystaa, oo gacangoyn miyay gelaysaa damaanadu? Qisaas baa loo haystaa, oo miyay qisaas gelaysaa? Maya. Xuduud wixii la idhaahdo waxa weeyaan ma gelayso. Maya, khamrigu cabo, jeedalkii baa laga jaraya, oo anaa ka dambirinaya, ka daaya, waxba iska daa, damaanadaas kaa socon mayse. Korkiisaa laga rabaa, 100kii jeedal baa lagu dhufanaya, 80kii jeedal baan ujeedaa ama 40kii. Kafaalad ma ansaxayso. Xuduuddii xaq Ilaahay leeyahay ha noqoto oo waa qof sidaystay, ama xaq addoomuhu leeyihin ha noqoto oo qofku been ka sheegto wuu sinaystay, dee waa loo xadayaa, 80 jeedal baa lagu dhufanaya, soo maaha? Taa lama damiinanaya isaga. Xuduud wax la idhaahdo lama damiinto. Damaanad qof baa damiinatay, damaanadaasi maxay ku dhici kartaa? Qof baa lagaa rabaa, qofkaa damiin ma ka tahay, ma keenaysaa? Haa. Hadduu qofkii dhinto maxaad keeni doontaa? Qofkaa damiinatay wuu dhintay. Tasqudu alkafaala bimowti almakfuuli bihi qabla majlis alxukmi aw mawcid alixtaar. Intaan maxkamadda maalinteedii aanay gaadhin ama meeshii lagu ballamay ayuu qofkiiba dhintay, waa maca salaama weeye, waxba lagugu balo qofkii damiinka ahaa. Walaa yalsimu lkafiil shay, qofkii kafiilka waa damiinkana wax allah wax lagu leeyay ma jiro, iskaga baxaya, halkaasu ka baxaya. Wabillahi tacala towfiiq.